Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadba meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Puntland waa la garanayaa dalkan markii ay dowladdii dhexe ee ahayd dowladda sentraalka ah burburtay, maanta siday tahay waa la garanayaa. Barxaddaas maalintaasi maalintaasay u ekeed waa la garanayaa. Gobollada iyo degmooyinka Puntland siday ahaayeen waa la garanayaa. Arrintaas arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan dan u ah weeye. Gobol kasta, degaan kasta oo Soomaaliyeed, wixii wanaaga oo gobol iyo degmo ka jira waa la wadaagaa. Gobollada Puntland degmooyinkeeda waxaad markhaanti ka tihiin Soomaali oo dhan inay ku idishahay oo ay kala qoqob ku dareemin oo ay ka wada noolaadaan oo waajibaadkiisa ay u wada siman yihiin oo xuquuqdiisa loogu wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa gobol kasta oo Soomaaliyeedna inuu sidaa noqdo. Inta hadda cadowga iyo duruufaha haystana Ilaahay ha ka saaro. Waxaan diyaar u nahay Puntland haddaan nahay dowrka aan ku leenahay dowlad dhiska inaan qaadanno, annaga oo runtii mar walba ku tuuntuunsanayna war waxaa heshiiska lagu yahay ha la ilaaliyo. Arrimaha siyaasadeed ee mararka qaarkood madaxda qaybtood leeyihiin iyo dhismaha dowladnimee la raba inay waarto oo haddoo kale 65 sano kadib aan u dabaaldegayno oo aan rajaynayna sida dowladaha qaybtood boqolaal sano iyo kumanaan loogu dabaaldego, waxay u baahan tahay sal adag, waxay u baahan tahay qaanuun aan la bedbedelin. Waxaa la rabaa dastuur madaxweynihii yimaadaba uusan wax ka fartafartayn. Waxaa la rabaa dowlad ninkii hadda markaa jooga shaarkeeda isla ekaysiin. Dadka ha loo dhega nuglaado, ha la aqbalo dareenka dadka. Dowladnimada waxaan diyaar u nahay oo aanan rabnaa inaanan wax gaara ka lahayn Soomaali. Waxaan caddaynaynaa waxa aan doonayno inaan cod dheer ku sheegno. Haddii waxa aan doonayno ee heshiiska lagu yahay wax ka duwan oo ka wanaagsan noola hayo, shacabka reer Puntland ha loo soo bandhigo. Ma aha in aan in lay qanciyo, ma aha golaha wasiirrada in la qanciyo, ma aha nin siyaasiya oo dan leh inuu dadka wax u sheego. Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadba meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiisa. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga. Qofku xaq uma leh inuu dastuurka siduu raba ka yeelo. Dhaliil waa jeedin karaa, damac siyaasadeed waa yeelan karaa, loolan iyo xodxodasho waa yeelan karaa, laakiin inuu dastuurka iyo qawaaniinta dalka intuu ka xadgudbo haddana uu leeyahay xasaanad baan leeyahay, wax isqabta maaha. Qofka dhahaya xasaanad baan leeyahay oo Puntland kala burburinaya, wixii laga yeeli lahaa haddii far la qaadana waxaa leeyahay dadkii baa la caburinaya. Dadow garta idinkaa inii dhiibnaye, dalkan ilaashada, dowladnimadana ka shaqeeya.